Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaaney, ayaamahan mahiigaan jacayl baan dhex muquuraynaaye, miraalihiisii midigta nagu qaadyo, muujad baana sidaate haye.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay inta muruga cil caashaqeennu madi yahay, ma maqannahay, ma joognaa, ma mirkacnay, ma negiinahay.
Gabbooso adin waliba ku tabtay Allahayow marnoo sahal hana mahduminin anage muraadkeena noo sahal.
Warmadayow, adiguna waxaad ka tagtay amiin dhaha, Allahayow muraadkeenna noo yeel.
War kalemaanay heese weydinku gacan galeene. Waxaan maqli jiray mawdka waad ku samirtaa, mayada waad ku dheragtaa, murankuna sad weeye, isha milicsigeed iyo maalin aragna waa dane.
War Axmedo, waxaad ka tagtay kalgacaylkan igu mudan mar haddii aan siiyo oon macawis iyo shaal dhar ku muunadeeyo, maamuus u sooro, mar ka soco idhaahdaa, talow mayga tegaya.
Aryaa Gaboosow, haddana waxaad ka tagta ma hayo mana sugaayo mana maqne maareeyo sideebuu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga mir maya, uga meyrmaya.
Anin waliba dheegi jiray maroodiyo Muuse Cadde maayada mooyaa ku jira, maayada mooyaa ku jira.
Aryaadhaha, aniguba waxaan maqli jiray Muqdisho maanyada iyo hawdkaa isu muuqdee, ma mililicdeen weli mana jiriiricooteen.
Waranna waxaan maqli jiray maroodi cadhoole haddii col la sheego cadaadda ku meere.
War anin waliba dheegi jiray murinyo maanyo hoostiya yaalla maani iinshan hobad itara mashakiya moolka laydhiye.
War madeew, aniguba waxaan maqli jiray maxaad la yaabtay maanta, maxaad la yaabtay maanta.
Warwar ma haysaane kale maanay, maanyada mooyaa ku jiraan daba joogaaye, Kenya maanyadii kuma sii shiri karayso.
Naw, war ilaa maanta waa idinla yaabanaayo, waxaanaad maayada ku haysaan ma baddiiba?
War Kenya baddu inay madowdahay biyo tahay ma moog tahay?
War waxay hadda maraysaa badda inaannu leenahay boobi karin ma moog tahay.
Warhuuro soo baraarugay wuxuu yidhi badda adna inan riyada baas bartamaha habeenkii barkimada ku moodoon beer ka saaro moogtahay.
Aryaadhaha, hubuura baddanya muddo badano isku daya inuu barkado, berigase waa ka hoos baxdaye, bannaankaas ha naga maro.
Forfayd miyaa looga qaaday?
Wareedhahay, warka waa la waalataan, waxna laydinma sheegi karee. Maxkamadda adduunka waxaan leeyahay, kolley waa u caddaatay inaan Kenya waxba lahayne, deg deg inay xukunka u go'aamiso.
Badda mawjadale ninka boobis yidhi oo yidhi batroolka anigaa la bixi, inuu baahan yahay oo bahal xun yahay waa mid ay caddahay.
War waxaa kaloo la yidhi haddaan baawar leeyahay badda sawma dhowreen, haddaan baaxad leeyahay buntukh sawma qaateen, celashii batroolkuna barta ay ku yaalliin kuma waa bariisteen, Allahayow cidii bixi.
War anin waliba arafaday beri i berdambi i beryaawun haniifooleba bagta'aan ino badana dabaalada iska dhaafa ino baagul biyo ee ka darsada banduuga kihigna banduug.
War Kalamaaney, calaacalkii iyo cabsidii iyo sooma yeeleynta intay iska dhaaftiin, baddeennu maanta baryo ma joogto, waana lagu kala adkaaday. Marka isku hambaliyaya ha cataabinine.
War waxaa hore loo yidhi sidisididaada mooyaane wiil yahow dhuldhacaaga hubso.
Gabooso.
Sowma waxaad ula jeeddaa lama huba hal fooftaa inay caawa soo hoyaan.
War badda inaan ku guulaysannay aniga waxay ii caddaatay markaan arkay Kenya calaacalaysa oo leh maxkamaddu Soomaalida inooga eexanaysaa, kuma kalsoonin. Garsoorayaashayadiina karoonaa haya, maxkamaddiina ma tegi karno. Cabdiqawi oo asalkiisu Soomaali yahayna maxkamadduu ka mid yahay.
Warnimayahow, horta Soomaali kalamaan bay qabtaahe, Kenya kalamaan ma qabtaa?
Aryaadhaha Soomaaliya madaxoo bay qabtaahe, horta Kenya madaxow ma qabtaa?
War Cabdullow, juqraafiga Afrika lama socotide, waddamada aan badda lahayn waa badan yihiin, Itoobiyana ka mid a.
War Etoobiya waa tiila lahaa maraakiibta badda iibsataye, bad male miyaa?
War lambeerusan abuurdan dambiiluntorlow ma aragne haa meertaana meesha bangatin saasa limidata.
Warmadaya Burundi iyo Yugandha ayaguba bad ma leh.
Markay ciidankooda Soomaaliya jooga ma baddeennay gaadgaadayaan?
Aryaada dhar aadan lahayn dhaxankaama celsha miyaadan maqli jirina?
War hadda Kenya ma runta loo sheegoo la yidhaahdo bad aadan lahayn bad kuma noqoto?
War annaga waxaan u naqaannaa oodkaa dheer kuma dhaxan tirto.
Dhiiqamaa dheelgashaaye, dhimbilmaa dhuun marayse, dhar haddii asku dhoweyn dhib waa dhaxan maa dhoor samee ya dheegi jari.
Aryaadhaha kalamaanay, waxaa la yidhi guushu waa igaar badan tahay, guuldarraduna gablan waayo. Dadka Soomaaliyeedna inta badan baddan in lagu mintido waa ka midaysan yihiin. Xisbiga Waddaniya Somaliland xataa cawo dhoweed waxaan arkaaye iyakoo dhahaya badda Soomaaliyeed cid aan ka yeelayno inay ku xadgudubto ma jirto. Mugga taasuna waxay kuu caddayhaysaa Soomaaliyu meel kasta ha joogtee inay isaga mawqif iyo aragti tahay difaaca badda. Haddaan idinsoo koobo warkaygana, kow, baddan waxaa ku dadaalay oo dacwada badda maxkamadda adduunka geeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajona iyadiyow ku mintido wuxuu go'aan ku gaara Kenya wax kastoo ay samayso inaan dacwada laga soo celin maxkamadda Heeg. Hadda mahaad aragteenoo raynta wehelahay beriga maraysaahe, Allahana wada guuleeyo.
Cabdullah, ma waxay maraysaa guusha, guusha, guusha innagaa leh.
War Cabdullow, intaad soo sheegtay waxaa ka sii horreeyey baarlamaankii siddeedaad ee dawladdii Sheekh Shariif oo Kenya in badda lagala hadlo si cad u diiday. Marka calaa kulli xaal, hadday madax hore tahay iyo hadday madax hadda joogto tahayba, arrinka badda waa la isku biirsado, loomana kala harine. Soomaalida waxaa la gudboon wax kasta inay sidaan isugu biirsadaan.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: guul ayaan u rajaynayaa kooxda difaaca baddeenna. Waxaan ku baaqayaa inaan garab istaagno innaga oo meel iska dhigayna waxyaabaha kale ee lagu kala aragti duwan yahay. Waan guulaysanaynaa insha Allah, ayuu yidhi.
Muqadas weeye ya erey.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi arrimaha badda yaan la siyaasadaynin, iyadoo la rabay in dad gaara lagu magac dilo si aysan Kenya qiil uga dhigan hadallada noocaasoo dadka qaar lagu durayo.
War afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi wuxuu yidhi dowladii shacabba ogolaan mayna taaka ka mida dhulkeena in xaqdarro lagu qaato.
War Cabdirashiid Duqa ma wuxuu yidhi badda waa difaacaynaa?
Aryaa duqa Soomaaliyoo dhanaa ku garab taagan inay baddeeda difaacatee. Anigu waxaan dhihi lahay Kenyay badiya webi adigoon dabaal baran loomaba bareere.
Warnimayow, intaysan bilaaban dhegaysiga dacwadda maxkamadda ICJ, waxaa xarunta maxkamadda tegay Soomaali aad u tiro badan oo waddamo kala duwan isaga yimid. Calankii Soomaaliya iyo boorar ay ku qoran tahay badda annagaa leh ayayna la hor taagan yihiin.
War dadka maxkamadda horteeda isugu tegey oo ku qaylinaya badda annagaa leh, waddaniyad awgeed ee karooni iyo kala fogaada iloobeen baa la yidhi.
Dhulka sow anigu ma lihi. Miyay dhaheen?
War calaa kulli xaal, Soomaali waxaa la gudboon wafdigii maxkamadda adduunka aaday markay garoonka ka baxayeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi noo soo duceeya, hadda war kale nooma furre, Allaha ku soo guuleeyo.
War kalemaanay baddaad ku waalateen, insha Allahna in lagu guulaystaa baan rajaynayaae, xaaladdii kale siyaasadeed ee cakirnayd war iga siiya.
Aryaa anunku siyaasiyiin miyihine, Gaboosow minaad mar hayso ma keentido.
War anugu war ma haya, laakiin waxaan odhan lahaa qarankeennu badbaado waa u baahi qabaa. Shirkii loo ballamayee beesha caalamku haysee xalana looga dhex baaqay, gareenna way ka baxeen iyo buuqba waa maqmaqlaayee, shalow waa idinka baaqdee akhyaartii baxsanaydee warka ii balballaar.
War war farxad leh, war farxad leh. Roobkii guga gobolka Gedo oo abaaru ka jirtay oo uu ka curtay.
War gobolka Gedo shalay waxaa la yidhi saddex la biyaa ayay laba nin isku dishay oon dartiis.
War Gaboosow, qarankeennu badbaado waa u baahi qabaaye, madax aan ka baqaynin bulshaday xukumayso.
Keligay talisaa la badbaadahaya.
Aryadhaha kalemaanay xaad isu daalihaysin, ma waan hore loo dhihin? Beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bowd lameer. Beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bowd lameer. Haye.
War waxaa la yidhi shirkii Xalane Qoorqoor iyo Lafta Garan shuruuday ku xidheen.
Lanki hookoo dhow hunsulaalka dhowaa leeray walaagiyo luweeli jiriya weelow bilaawena.
War ku dayo Puntland ku dayaa ka dhacdaye. Waxaa la yidhi Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay dhaheen 10 casho ayaa la sugaayey Deni iyo Axmed Madoobe, annagana markayaga 10 casho hana la sugo.
War tobani waa yar tahaye, waxay yidhaahdeen baa la yidhi shirka waa in meel Xalane ka baxsan lagu qabtaa, madaxweyne Farmaajona shir guddoomiyaa.
Hayehee, howlan odagu rabin shaqa kuma lihin miyay dhaheen?
War maxaad ku eedayseen? Waa awlaad baariye.
Alla daacadsana.
Warwar ma haysiine, Soomaaliya tallaalkii koronafayriskaa soo gaaraa la yidhi.
War adduun lama socotide, maanta Jabuuti waxaa tallaalka coronavirus lagu bilaabay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd.
War annagana tallaalka in lagu bilaabo sow maaha madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa Sayna Macalin?
War Maraykanba tallaalka Joe Baydhana lagu bilaabay.
Warwar mahaytan waliba Baydhow janaayka dhimaday Malaag Yuusuf Ebdiyow Maalin Eenow, Ilaahay ngnaariisoo mudiuska dhimaday Soomaaliyeedna sabar iimanka siiya.
War madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii ka horreeyeyba geerida malaaqa waa ka tacsiyeeyeen.
Geegina waliba Buurdhuhli ka dhimaday, Ilaahay ngnaariisa Malaag Ahmed Malaag Falow.
Aryamadeeyow, intii dhimata Allah u naxariisto.
Warwar ma haysiin haddaad maqli jirteen Maraykankaa wax duqeeya. Maanta Shabaab baabuur ay qarax ku soo rareen oo loo malaynayo inay Muqdisho u soo wadeen, markay soo marsiinayaan Toortoorow, ciidanka xoogga dalka ee Danab ee cirka ka soo dhaca ayaa gantaal xidigaha agtooda uga soo riday. Hadda tii ka dhacda waa la yaaba gow.
Aryaadhaha, Soomaaliya goormay dayuuradaha dagaalka yeelatoy cirka gaartay?
Adeegasho binaawta.
War Soomaaliya hadday diyaarada hesho ama iyadu isku duqaysaa.
Somaliland inay gooni u goosato waxaa ku kallifay diyaarad garoonkay ka kacday duqaysay.
Waryaada, Soomaaliya inay isduqaysa mar hore ka duqowday, dadkiinna dhinac ka raacoo danihiinna ilaashada.
Waryaa kama duqoobin, waxay isku duqayday weyday.
Waryaa balaha noo saadin.
Waryaadaa dadkaaga dhinac ka raac.
Waryaa tala xumada jooji. War jooji colaadda waryaa.